Guddiga qabanqaabada aaska marxuum Injineer Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, mulkiilihii guud ee huteelada Mansoor oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Hindiya, ayaa guddigaasi oo warbaahinta caawa la hadlay waxa ay ka warbixiyeen xilliga meydka marxuumka la keeni doono dalka iyo halka lagu aasi doono. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddigaasi, Yaasiin Cabdilaahi Xaashi. Haddaba waa kan isagoo bulshada la wadaagaya xilliga meydka marxuumka la keeni doono iyo goobta lagu aasi doono.
Anigoo ku hadlaya afkii guddida qabanqaabada, insha Allahu bidmillahi kariim, beritoolo 2:30 ayuu meydku ka soo dhaqaaqi doonaa madaarka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ayuu meydku ka soo dhaqaaqi doonaa. Salaada casar 3:30 ayaa xabaalaha Baqiic, insha Allahu bidmillahi kariim, meydka jinaasadiisa lagu tukan doonaa. Aaskuna markaasuu inoo dhici doonaa. Markaa cid kasta oo ka soo qeyb gelaysa oo gobollada Somaliland ka imanaysa, waxaanu u sheegaynaa in aasku uu dhici doono berri toole oo salaaso ah, taariikhduna ay tahay 29, 3:30 galabnimo, xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa in jinaasada marxuum Cabdiqaadir Xaashi Cilmi lagaga tukan doono halkaa. Dadweynaha waxaanu sheegaynaa inay xabaalaha sii wada tagaan, meydkuna halkaasu toos loo keenayaa. Ilaahay dhammaantiin samir iyo iimaan haynaga siiyo. Cabdiqaadir Xaashi waxa uu ahaa mulkiilihii hoteelada Mansoor. Waxa uu 25-kii bishii saddexaad, maalintii Jimco ahayd, uu ku dhintay magaalada dalka Hindiya, halkaasoo saacaddiisiiba uu xaqii ugu yimid Cabdiqaadir. Insha Allahu bidmillahi kariim, saan idiin sheegay, waxaa lagu aasi doonaa magaalada Hargeysa iyo xabaalaha Baqiiq. Salaada casar 3:30, insha Allahu bidmillahi kariim, ayaa jinaasada laga dukan doonaa xabaalaha Baqiic. Intaasaan idinku wargelinaynaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Cid kastoo aaska kasoo qayb gashay oo u timid hawsha aaska, aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Dhammaantiina samir yimaan Allah inaga siiyo.